Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Maalin wanaagsan, Ramadaan kariim. Waxaad kusoo dhawaataan tartamo cusub iyo barnaamijkeenii tartanka sharciyada gaadiidka iyo calaamadaha wadooyinka. Waa barnaamijkeenii, waa barnaamijkeenii, waa barnaamijkii dhalinyarada Soomaaliyeed. Marna waxaa aqoon kororsi, wacyigelin iyo dhiirigelin lacageed oo qofkii halkan yimaada. Weli ma dhicin hadda inta aan qabanay taxanayaasheenna qof inta kasoo qayb galay dhiirigelin la'aan tegay. Waxaan ku mahadsan wasaaradda gaadiidka, taliska taraafikada iyo dugsiyada midowga barista, waa midowga dugsiyada barista kaxaynta gaadiidka. Sidoo kale waxaan mahad celinayaa Sanjato iyadana barnaamijka ka qayb qaadatay. Waxaad soo dhaweysaan tartamaheena maanta, Axmed Cabdulaahi Cumar, oo ah wiilkan dhalinyarada ah, ka mid ah wiilasheenna ee kaxeeya gaadiidka tugtugta amaba bajaajta, oo runtii fursad dhaqaale iyo nololeed u abuurtay qoysas fara badan ee hooyooyinkeenna iyo waalidiinteenna si guud ka mid ah. Ila soo dhaweey Axmed. Axmed, kusoo dhawo barnaamijkeena tartanka sharciyada gaadiidka.
Adhawa, waa mahadsan tahay.
Farxaday tahay. Sidoo kale waxaan soo dhaweynayaa Taliya Baashi oo u dhabar adeegay in dhalinyaradan uu waxbaro, dhiirigeliyo, la joogo maalmaha bisha barakeysan Ramadaan. Aad ugu mahadsan tahay, Taliya Baashi. Axmed, seed u aragtaa barnaamijkan?
Barnaamijkan waa barnaamij aan ku faraxsanahay in maanta sharciga gaadiidka dhalinyarada lagu dhiirigeliyey inay bartaan, haddana dhiirigelin loogu dhigo in lagu lagu abaalmariyo oo ii sheegday niyadda loogu dhiso iyagoo sharciga waddooyinka baranayaan.
abaalmariyo,
Waana mahadsantihiin.
Waaya, su-aalaha intaanan gelin, waa kuma Axmed Cabdilaahi Cumar? Axmed oo goormee bajaajtan go-aan ku gartay inaad isteersada qabato, waddada soo saarto? Waxbarashadaada iyo marxaladahaaga si kooban ma noogu sheegi kartaa qofka uu yahay Axmed?
Magacayga waa Axmed Cabdullaahi Cumar. Waxaan ahay dhalinyarada Soomaaliyeed oo ku nool magaalada Muqdisho, kuna bartay ilaa heer jaamacadeed waxbarasho ka gaaray, una dhabar adeegay in xilligii shaqadii oo wadanka iska xaalad oo kala guur iska marayo, sheeg xaaladda iska adag tahay. Waxaan usii dhabar adeegay anigoo waxbarashada heer sare ka gaaray maanta inaa wadanka aanan ka bixin, aanan u dhabar adeegay inaan wadanka bajaaj ku dhex wado. Waana ku faraxsanahay wadankii inaan ka bixin oo ganacsi inaan darawalka u dhex noqdo, magaalada ku dhex shaqeeyo, waan ku faraxsanahay.
Inaad dalkaaga ku kalsoonaato, wax ku barato, ku shaqaysato oo aadan dibadda uga bixin, nafsadaada khatar gelin, adiga aad qoyskaaga iyo shakhsiyan aad fursad shaqo abuurataan, waa wax qaali ah, Axmedow. Waana kugu dhiirigelinaya arrintaasi, waana kugu hambalyeynayaa taladaasi. Dhalinyaro fara badan ayaa laga yaabaa fursadahaas inaysan helin. Maxaad baratay, Axmedow? Jaamacadday ka baxday?
Jaamacadda Ummadda. Waxaa ka baxay jaamacadda Muqdisho. Waxaan bartay public health. Xilliya shaqa helo waa jirtay, laakiin waayahan dambe shaqa maan helin. Intaa meel fadhi lahaa maxaa doorbiday inaan bajaaj iskaga shaqaysto, sheegday aan ahay qof iska ilmoolooga waalid ku xiriiro. Marka waxaa doorbiday inaan waddan ka shaqaysto oo bajaaj ku dhex wado.
Aad waa mahadsantahay, Axmed. Allah kugu nabad yeelo, Allah kugu guuleeyo. Halgan fiicanaad ku jirtaa, adiga, caruurtaadii iyo waalidkii aad inaad wax ku celisaa. Fursaddaas intaa abuuratay waa wax aad mudan tahay adiga dhalinyarada Soomaaliyeed in lagu dhiirigeliyo. Axmed, barnaamijkeenaan guda gelaynaa. 10-ka su'aalood, su-aashii $10 saaran. Haddii 10-ka aad wada garato waa $100 oo dhiirigelin ah. Haddaadan garan, inta aad garataad heli doontaa abaalmarintooda. Hal daqiiqa ayaan ku siinaynaa oo aad uga fikirta jawaabtaada. Haddaadan u arkin inaad taqaan, haddaad u aragtana daqiiqad ma sugaysid, horaad ka gelaysa, adaa iskala doorashada. Su-aasha koowaad ee barnaamijkeenana, Axmed, waxay u dhacaysaa sida tan: maxay ka tarjumaysaa calaamadan oo ay sheegaysaa shaashadda ka muuqata?
Calaamaddan waxay sheegaysaa inay tahay calaamad oo khatar ah, wadadana ii sheeg ay tahay meel oo shaqo laga hayo.
Waaya, taliya Baashi, hadday sax iyo jawaab sax iyo qalatan ay tahay noo xaqiijiso.
Waa uu saxay, weliba sharaxadiisana waa uu ku saxay, waana ku mahadsan yahay.
Waa mudan tale.
Axmed, hambalyo, $10 ayaad ku guulaysay su-aasha koowaad. Su-aasha labaad waxay u dhacaysaa sida tan: maxay u taagan tahay calaamadan?
Calaamaddan waxay u gaadan tahay calaamadan waxaa waaye qasab waaye, waa meel sagal mase wareeg ah roombo laayo inaa meesha ku wareegi kartid sheegaysaa.
Taliya Baashe, sax iyo qalad?
Waa saxan yahay, waana ku mahadsan yahay.
Adaa mudan tale.
Axmed, adaa mahadsantahay, hambalyo. Su-aashii labaad waad garatay. Su-aasha saddexaad waxay u dhacaysaa sida tan: calaamadan maxay tahay, maxayse tusinaysaa?
Calaamadan waa khatar, waxay sheegaysaane in meesha la isku baasi karin oo halkaas leen loo wada socdo ay tilmaamaysaa.
Waaya, taliya Bash, sax iyo qalad?
Waa saxan yahay, laakiin sharaxaadda waxaa ka dhinayd jam si uusan u dhalanin, gaari walbaba gaariga ka horeeya inuu dabagalo.
Leen inuu leen wada qabsadaan oo hataa u sharxay soo maanta le.
Haa. Waayahay.
Hambalyo, su-aasha saddexaad waad garatay. Su-aasha afaraad, Axmed, waxay u dhacaysaa sida tan: calaamadan maxay tusinaysaa?
Calaamadan waa diidmo. Meeshaan waxaa la diiday in la galo, keliya waxaa la ogolaya in laga soo baxo.
Taliya Bash.
Waa saxan yahay.
Aadaa umahadsan tahay, Axmed, hambalyo. Su-aasha shanaad waxay u dhacaysaa sida tan: calaamadan maxay tahay, maxayse tusinaysaa?
Calaamadan waa diidmo, waxaa la diiday in lagu socdo 30 kilomitir ka badan.
Taliya Bash.
Sharaxaadiisa iyo sheegistiisaba waa ku mahadsan yahay, waa saxay 100%.
Adaa mudan.
Su-aasha toddobaad, Axmed, waxay u dhacaysaa sida tan: calaamadan maxay tahay marka hore sheeg, kadib maxay tusinaysaa ama ay amraysaa?
Calaamadan waa waxaa la diiday, calaamad diidmo waayo, waxaa la diiday in hoon lagu yeeriyo meelaha ka mamnuuca hoonka.
Taliya Bash.
Waa saxan yahay. Meelaha la diiday waxaa ka mid ah maxkamadaha, iskuullada, isbitaalada, xaafadaha dhexdooda iyo habeenkii.
Isbitaalada, xilliyada habeenkii,
Tan habeenkii ma ku jirto, laakiin gooni waaye tan midda habeenka.
Habeenkii waa ku jirtaa.
Axmed, hambalyo, waxaad ku guuleysatay su-aashii lixaad. Waxaan u gudbaynaa su-aasha toddobaad. Su-aasha toddobaad waxay u dhacaysaa sida tan: calaamadan maxay tahay, maxay tusinaysaa?
Calaamadan waa khatar waaye. Meesha waxaa maraya arday iskuule ah, in aada loogu taxadira waaye.
Taliya Bash.
Waa saxan yahay, macal sharaxaadiisa aad baan bu ula dhacay. Darwaliinta waaweyn qaarkooda ma garanayaan.
Hambalyo, Axmed. Su-aasha sideedaad waxay u dhacaysaa sida tan: calaamadan maxay u taagan tahay, maxay tusinaysaa?
Calaamadan waa wargelin, waxayna ku wargelinaysaa meesha inay tahay meel oo forest oo keema ah oo wax walba kasoo bixi karaan, waa inaa taxadir muujisaa.
Taliya Bash.
Tan waa hareer mariyey, markee diidmada waa sheegtaa, khatarta waa taqaanaa, kan jaalla waaye, wax gaduud ama ku jiro. Magaalada waa ka baxday waaye, free baa tahay, saa doonta u soco waaye, ama tartiib u soco, meel dhexaad ku soco, 100 ku soco, xuraa tahay waaye, waa daysan tahay.
Okay, free speed.
Aad u mahadsan tahay, isku dagagana waa ku mahadsan tahay sidoo kale, Axmedow. Su-aasha sagaalaad waxay u dhacaysaa sida tan: samaa faraha aan naqaano ee waddooyinka hareero suran meeqo kalar ayuu ka kooban yahay? Kalaro ayaa jira, maxay isu taagan yihiin?
Samaafaraha waxaa ka kooban yahay saddex qaybood. Tan koowaad waa guduud oo istaag ah, kan labaad waa yellow oo isdiyaari ah, kan saddexaadna waa cagaar oo soco ah.
Taliya Baashe, jawaabta sax miyaa mise waa qalad?
Waa saxiix.
Hambalyo. Su-aashii sagaalaad, samaa faraha muxuu u taagan yahay, waad garatay. Su-aasha 10aad, Axmed, waxay u dhacaysaa sida tan. Su-aashan waa su-aal aqoon guud ah. Waxay u dhacaysaa: sheeg magaca waddada Cabdiqaasim ilaa Tarabuunka isku xirta. Waddadaasi maxaa loo yaqaanaa?
Wadada Cabdiqaasim oo laba afar ka badan Cabdiqaasim tagtay miya?
Waxay ka
Cabdiqaasim Dhinac
Dhinac marso.
bilaabataa lambar 4 aargada, waxay martaa madaxtooyada hore ee madaxweyne Cabdiqaasim Salaad Xasan, saas waxay u tagtaa Tarabuunka.
marso. Wadada maxaa la Fila
Ha cabsan.
Villa Rofa miya? Wax sax ma la ma xasuusto.
Via dheh horta, villa ha dhihin.
Ya.
Via dheh.
Via.
Ah, ama wadada dheh.
Wadada Via.
Maya, wadada.
Wadada.
Viyadaad maqlaysa wadada waaye.
Wadada, okay.
Ah, magaceeda lagaa rabaa.
Ma aqaan, waa igu dhex wareegaysaa, laakiin I don't know. Waxaa saad u celceliya ku jirtaa wadada maanta.
Waayahay, taliya Baashi, noo faa'iideey aniga iyo dhalinyarada.
Waxaa la yidhaahdaa Via Lenin, waa wadada Lenin. Leningrad waa maqashaa umaleya.
Si wanaagsan.
Iskuulka waa ku qaadatay, madaxweynihii Ruushka Aa loogu magac daray.
Ruushka. Si wanaagsan.
Dadaalkaagana aad uu u fiican yahay.
Waa mahadsan tahay.
Adaa mahadsanta Daliya Baasha. 10kii su-aal, daawadayaal, halkaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Axmed Cabdulaahi Cumar ayaa inala jooga maanta tartamaha ah. Axmed, see u aragtaa barnaamijkan iyo jawaabaha aad garatay iyo kuwa isku dayday iyo dareenkaaga si guud waa sidee xaalka?
Waa mahadsan tahay. Barnaamijkan waa ku faraxsanahay inaa maanta qayb ka noqdo tartamayaasha iyo dhiirigeliyaasha barnaamijka, waana ku dhiirigelinaya dugsiga iyo gaadiidka sida wanaagsan oo ii sheegtay dhalinyarada u dhiirigelinayaan. Waxaan rajeynayaa barnaamijyadan barnaamij ka weyn insha Allah in la qaban doono oo lagu wacyigeli doono dhalinyaradana. Wacyigelin bay u tahay, dhiirigelin waa u tahay. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa in barnaamijkan barnaamij ka weyn oo insha Allah aan arki doono.
Adaa mahadsan tahay. 10kii su-aal waxaad garatay sideed ka mid ah, sidaasi waxaad ku guuleysatay $80. Hambalyo adiga iyo saaxiibadaada. Haddii lagu yidhahdo fariin la xiriirta wacyigelinta u jeeda hal daqiiqo oo badbaadada qofka, sharciga, faa'iidada ay leedahay in la shaqaysto, inaan la tahriibin, hal daqiiqa la hadal haddii lagu yidhaahdo saaxiibada, maxaad dhihi lahayd?
Waa mahadsan tahay. Dhalinyarada gaadiidka kaxeyso mase feekoonada sida ahaayeen, waxaan ku wacyigelinaya mase ii sheegtay ugu digayaa inay khataraha wadada maristeeda iyo qaabka ay u socdaan inay iska ilaaliyaan, speedka wadada ay ku marayaan, meelaha isgoysyada oo ii sheegay iyadoo la istaagin lasoo gelayo, wadada waaweyn oo la iska gelayo, baabuurta waaweyn oo ii sheegtay iyadoo wadada kale ay iska gelayaan, waxyaabahaas inay ka digtoonaadaan insha Allah ku dhiirigelinaya oo ka digayaan.
Aad mahadsan tahay. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa tartankeennii sharciyada gaadiidka iyo calaamadaha wadooyinka. Maanta waxaa marti noo ahaa Axmed Cabdulaahi Cumar oo ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed ee kaxaysa gaadiidka bajaajta, isaga iyo caruurtiisa iyo waalidiintiisaba ka dabara goostay dalkan inuusan meelna uga bixin, uu shaqaysto, heer jaamacadeed gaareen oo shahaadadiisa baajka ay xaafadda u taallo, maalinta ay wax goyso ama fursad uu ku helana uu ku shaqaysan doono. Laakiin inta ka horreysa go'aan ku gaaray inuusan derbiyada sheeko iyo fadhi ku dirir la fadhiisanin oo fursadda ka faa'iidaysto, qoyskiisana uga faa'iideeyo. Adinkana ku mahadsan tihiin daawashada iyo la socodka barnaamijkan. Waxaa taabagelisay Wasaaradda Gaadiidka, Taliska Taraafikada iyo dugsiyada Midnimo ee wadista kaxaynta gaadiidka. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa Sanjad oo qayb ka qaadatay barnaamijkan. Inta aynu dib ugu kulmayno xalaqada tan xigta, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmat.